Qofku inuu dadka dhex qaado, uu dadka la tacaamulo, uu dadka dhex galo, ay wax ka doonaan, uu wax ka doono, waa waxyaabaha wacyiga qofka baniaadamka kor u qaada. Qofku hadduu doono, niyow anigu waxaan door bidayaa khalaawo, dadka isma fahanno, geed baan iskaga xidhayaa, dadka waan nacayaa, arrinta noocaas qofka wacyigiisa ma kobciso. Wacyigiisa waxaa kobcisa inuu dadka saa u dhex qaado. Sidaa darteed baa nebi kastoo Ilaahay soo diray, bal u fiirso, waxaa looga soo bilaabay inuu adhi raaco, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo, adhi la raacistoodu qofka waxay ka dhigtaa qof adag bay ka dhigtaa, sabir leh. Adhiga raacistiisu sabir baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa daal fara badan, waxaa laga qaadaa mas'uuliyad fara badan. Waa hawl badan yihin adhigu, qofkii soo maraa garanayee. Wax fara badan fara badan buu qofku ka baranayaa oo aan afka looga sheegi karayn. Hadhow toole wuxuu noqonayaa qof mas'uula. Dadkaa la farayay inay nebiyadu dhex galaan oo ay dhex socdaan oo ay markaa dhibaatooyin kaga imanaysa nebiyada, saad Qur-aanka ku haysaan. Sidaa darteed dadka xunxun iyo kuwa wareersan iyo kuwa mashaakilka ah dhammaantood nolosha kula leeyihiin. Dadka dhexgal oo dhex soco, culayskooda iska dulqaado, iska wado. Saasuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: almu'min aladii yukhaalitu annaas wayasbir calaa adaahum. Muuminka dadka dhex gala, dhibaatadooda ku sabraa ka khayr badan muuminka aan sidaa yeelinee ka dhex baxa ee idhaahda idinkiiyo waxaad haysataanba buurahaan iska gelayaa. Waxaa ka khayr badan kaa dadka soo dhex gala, adduun iyo aakhiraba uga khayr badan. Adduunna wuu kasbanaya, waa laga kasbanaya, uu ka cunaya, way ka cunayaan. Aakhirana sabirkaa iyo tacliimkaa iyo tawjiiha dadka uu tawjiihinayo iyo waxbaristaa iyo waxay doonaan ha ka sheegaan, siday doonaan ha yeelaan, taas baa khayrka iyo wanaaggu ku jira. Taas buu ku bislaanayaa, maalinba maalin kor ugu soconayaa dhexgalkaa uu dadka dhex gelayo.